Ka warqabna xaaladii, inagoo ka warqabna xaaladda ama marxaladda khilaafka u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayaa waxay maanta dowladda Soomaaliya, saan horey u sheegnayba, ku dhawaaqday inay doorashadii Axmed Maxamed Islaam lagu doortay ay tahay mid saxa ah, islamarkaana ay aqoonsan tahay. Marka dadku waxay isweydiinayaan, Axmed Madoobe iyo Farmaajo kuma ayaa guuleystay, kuma ayay guushu raacday, kumase ayay la go'day wadaantii oo karkaarkii uu la jabay? Dadka siyaasadda ka faallooda waxay ku tilmaamahayaan ama ay qeexayaan dagaalkii dowladda federaalka Soomaaliya la gashay maamulka Jubbaland inuu ahaa dagaal aan laga fiirsanin, sidoo kalena wuxuu ahaa dagaal xaaladda gobolka ama xaaladda guud ee gobol wadanka Soomaaliya u horseedi karay burbur iyo welibana dagaal daba dheeraada oo salka aakhirkiina la gala dagaal sokeeye. Maamulka Jubbaland oo dabcan maamul leh ciidan dhisan oo ciidan tayeysan ah, laguna qiyaasaba inuu yahay ciidanka maamul goboleedyada Soomaaliya inuu leeyahay ciidanka ugu awooda badan ee xagga marka la yidhaahdo infantryga ama ciidanka lugta, inuu yahay ciidan dagaal oo furmihiisu weli ilaa haatan ku furan uu ku jiro dagaal oo ishor fadhiyaan maaldan ay isdagaalamaan ciidamada ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba dagaal kula jira. Ayaa waxay ahayd ama qorshayaasha ama saadaalinta la sheegay haddii uu dagaalka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu noqdo mid qori afkii ah, inay xaaladdu ka bedelaan doonto sida ay maanta tahay. Sidaa daraadeed beesha caalamku waxay saartay xoog sidii nabadda ka jirta maamul goboleedka Jubbaland iyo nabadda haatan ee ka caga dhiganaysa qaybo badan oo Soomaaliya ah aanan loo kala tuurin. Beesha caalamkuna waxay in badan canaanta saaraysay labada maamul inay heshiiyaan, maamulka federaalka waa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Farmaajo badiyaa waxay iyadu cabsaneyd, aaminsaneyd, qorshaheeda koowaadna uu ahaa inay ka takhalusto Axmed Madoobe iyo maamulku haatan ka arrimiya. Dhan walbana waa isku daday, dagaal baa dhacay, laisku fara saaray oo in ka badan 7 saacadood ka socday magaalada Balada Xaawo ee dhacda xuduudka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya iyo xuduudka Etoobiya Soomaaliya kala qaybiya. Dagaalkana dabcan ilaa haatana gulufkii colaadeed ee goobtaasi ka dhacay, ciidamadii daraawiishta Jubbaland oo uu hogaaminayo wasiirkii la xidhay ka soo baxsaday xabsiga dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir Janan, inay ku sugan yihiin furinta hore ee magaalada Balada Xaawo, iskuna hor fadhiyaan labadii ciidan ee dhowaan ciidankii dowladda federaalka keentay ee Gorgor iyo Haramcad iyo ciidankii darwiishta ee Jubbaland. Dabcan khilaafka dagaalkii Balada Xaawo wuxuu ahaa dagaal bedelay istaraatiijiyaddii, dagaal bedelay tacticadii, dagaal bedelay qabkii iyo nidaamkii laga aaminsanaa maamulka Jubbaland. Sidoo kalena wuxuu ahaa dagaal cashar ay ka barteen madaxda federaalka Soomaaliya kadib markii ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidamadii Gorgor iyo Haramcad, oo ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo ah ciidamada si gaara loosoo tababaray oo commandos ah, ay isfara saareen, iyadoo oo dabcan dadkii xogta ogaa dagaalka ogaana ay sheegeen labada ciidan inay kala badnaayeen. Ciidanka dowladda Soomaaliya ay goobta geysay uu ahaa ciidan aad uga badan ciidanka Jubbaland, laakiin meesha waxaa laga akhristay tayada iyo awoodda ciidamada Jubbaland ay leeyihiin, sidoo kalena uu dhalan karo ama uu socon doono dagaal dheeraada, laguna wiiqmo labada awoodood ee meesha ku hardamana ay noqdaan kuwa khasaaro badan ay isgaarsiiyaan, sidoo kalena uu cadowga dhexdooda ah ka faa'iideysan doono. Marka dagaalkaasi wuxuu bedelay istaraatiijiyaddii koowaad ee ahaa in dowladda federaalku ay xoog ama qori caaradii ku afgambido ama ay kaga saarta meesha maamulka Jubbaland. Taasi waxay keentay in wadiiqo kale la keeno, ama ikhtiyaal ha noqdo ama cunaqabatayn ha noqoto ama si kale ha noqoto. Markii uu soo baxsaday Janan oo ahaa wasiirkii amniga ee Jubbaland, uu ka soo baxsaday Muqdisho, markii tuutiisu hor kasii xidhay, wuxuu una tegay furinta. Laba, waxaa kaloo jirta iyadan meeshan goobta ama meesha noqotay xarunta ama meesha noqotay furinta dagaalka lagu hardamayo ee Jubbaland iyo ku hardamayaan dowladda federaalka, waa meesha uu kasoo jeedo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madax Cabdullaahi Farmaajo. Waa deegaankiisii, waa meeshii uu isaga xuduntiisa ku aasnayd ee beel ahaan iyo ka qoys ahaan uu kasoo jeeday. Marka haddii meeshii ciidankiisii dowladda federaalka ah intuu meesha geeyey, ciidanka Jubbalandna meesha tageen, lagu hardamo, khasaaraha u badan wuxuu gaarayaa deegaankuu kasoo jeeday.
Sidaa darteed waxa uu arkay ama dabcan uu qaatay nidaamtaa ka bedelan inuu la yimaado oo ah in xal un la helo. Dowladda Jubbaland oo dabcan ahaa maamul lagu tilmaamo maamulka ugu dulqaadka badan dalka Soomaaliya, maamulada ka jira waddanka Soomaaliya, ayaa wuxuu isaguna sameeyey isxakameyn badan oo uusan buunbuunin iyo maxaa la yidhahdaa dhiilo iyo kicin xasarad dagaal uusan waxaynin, uu mar walba ku taxadiray, uu ka degi jiray, ka degayay in dowladda Soomaaliya ay u hoggaansato dastuurka kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya, kaasoo qeexaya maamul goboleedyadu inay u madax bannaan yihiin maamulitaanka iyo ka arriminta maamulada iyo gobollada loo doorto. Marka su-aashu waxay tahay, Axmed Madoobe iyo Farmaajo kuma guuleystay? Farmaajo qorshihiisa koowaad, naqshadiisa uu dhisan garaystay waxay ahayd inta aan la gaarin doorashada 2020, 2021 ee dowladda Soomaaliya ka dhacaysa Muqdisho ama Soomaaliya ka dhacaysa, inuu ka takhaluso dhammaan maamul goboleedyada ka soo horjeeda aragtida Farmaajo. Wuxuu isku dayey Farmaajo inuu macnaha inuu saameyn ku yeesho, galangal ku yeesho oo uu geeyo qof xubin ka mid ah xisbigiisa Nabad iyo Nolol doorashada ka dhacday ee dhowaan Puntland. Taasi mayna suuro gelin. Sidoo kale waxaa la ogyahay wixii ka dhacay Koonfur Galbeed in dad ay ku dhinteen si qasab iyo qori caaradii ahna oo ugu soo baxay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, kaasoo ka mid ah hadda xisbiga ama xubin ka ah xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale Galmudug dagaal baa ka dhacay, dagaal baa lagula wareegay. Waxa aana sidoo kale meesha looga saaray awood ciidan maamulkii Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana goobtaasi madaxweyne ka noqday oo haatan ka ahaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo ka mid ah xubin ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol. Marka madaxweyne Farmaajo waxa uu kusoo noqon karo ama uu kusoo noqon hayay ee uu kusoo ku fakerayay inuu mar labaad kursiga uu ku fadhiisto oo waddanka Soomaaliya xukumo waxay ahayd inuu maamul goboleedyada Soomaaliya ay noqdaan dad la saaxiiba, aaminsan ahdaaftiisa iyo afkaartiisa, oo xubnaha baarlamaanka lasoo dooranayo ee federaalka loosoo dooranayo iyo dadka lasoo magacaabi doono wasiirada federaalkaba ay noqdaan kuwo xisbiga Nabad iyo Nolol afkaartooda iyo ahdaaftooda aaminsan, cabsanna. Waxaa sidoo kale iyadana ahayd oo ku taagnayd Waare ismaamul goboleedka Hirshabeelle, kaasoo inta badan isaga loo tiirinayay inuu, maxaa la yidhahdaye, gacan saar la leeyahay ama awoodda badan uu leeyahayba maamulka Nabad iyo Nolol. Marka waxaa usoo harsanaa culeyska ugu badnaan ahaa in uu ka takhaluso Axmed Madoobe oo uu geeyo xubin ka mid ah xubnaha Nabad iyo Nolol, uu ka dhigo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, si uu madaxweyne Farmaajo mar labaad kursiga ugu guuleysto. Taasina ma dhicin. Maadaama taa dhici weyda, maxaa imaaday? Waxaa la gaaray xilligii laga tashan lahaa qaabkay u dhacaysa doorashada Soomaaliya, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u sheegtay in ay ku dhacayso doorashada Soomaaliya si qof iyo cod ah. Maadaama qof iyo cod uu qorshahoodu yahay, Jubbaland hal gobol bay maanta ka joogaan maamulka, weliba laisku horfadhiyo goob colaadeed oo furin ah laisku horfadhiyo. Gobolada kale ee Jubbaland, labada gobol oo kale, maxaa laga samayn doonaa? Puntland iyo khila iyo Nabad iyo Nolol kama dhexeeya xiriir wanaagsani. Waxaa kaloo idan meesha ku jirta, waxaa kaabiga saaran oo maantaba loo wada fadhiyaa heshiiskii ama wadahadalkii u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Marka Soomaalidu waxay tirahdaa, "Tiisa daryeele ayaa tu kala daryeele." Maamul madax Farmaajo oo maamulkii federaalka ka midka ahaa, maamul goboleedii federaalka ka mid ahaa, xalilin waaye, xasilina waayey miis wada hadal gobol ka maqan oo sheegtay gooni istaag ajanduhu loo tegi lahaa ayadana meesha imaanaysa. Waa takaliftay in maanta oo isagoo duulayo Farmaajo una socdo Jabuuti inuu soo saaro waraaqdii uu ku aqoonsanayay inuu Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha kumeelgaarka ee 2 sano soo socota uu maamulkiisu u aqoonsan yahay. Marka muhiimadda waxay tahay ama nuxurka ugu dambeeya wuxuu yahay in Axmed Madoobe uu lagtankii siyaasadeed qonafkii intuu u dhigay, sinsaarana u dhigay oo ugu turay galalaati Farmaajo. Marka waxay noqon, waxaa la sugayaa haatan Farmaajo iyo Axmed Madoobe loolanka siyaasadeed ee federaalka iyo soo magacaabidda qaabka doorashadu u dhaceysay, maadaama ay tale ku leeyihiin oo maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland ay ku leeyihiin tale ku leeyihiin qaabkii doorashada loo marhayay. Sida oo kalena hadda ay muuqato waraaq maalin soo baxday iyo warar soo baxay hooseba, maamulka Hirshabeelle inuu la fikriya ahdaaf yahay maamulada Jubbaland iyo Puntland, hadday noqoto saddex gobol, saddex dowlad goboleed iyo laba dowlad goboleed oo Hirshabeelle iyo ah, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed iyo gobolkii maxaa la yidhahdaa Galmudug ah. Waxaa badnaanaysa saddexda gobol ee mucaaradka ku noqonaysa ee Farmaajo. Taasina waxay mugdi gelinaysaa mustaqbalkii iyo hamigii iyo rajadu ka lahaa inuu mar labaad kusoo noqdo kursiga. Sidoo kale waxaa jira iyagana isbahaysiga axsaabta qaran ee madasha, kuwaas iyagana soo saaray war-saxaafadeed ay doonayaan ay kaga hadlayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka ee dowladda federaalka ah ee la qorsheyn uu ka dhaco dabayaaqada sanadkani. Marka isku soo xoobi, waxay u muuqataa in Farmaajo meeshaasi uu fashil weyn kaga yimaaday, maadaama uu dagaal galay, maadaama uu awooddii iyo ciidankii Etoobiya iyo ciidankii Eritrea iyo ciidamadii lasoo dhoobay gobolka iyo ciidankii Gorgor iyo Haramcad ee gobolada Jubbaland la geeyey aysan awood military wax ku xalinin, ay qasab noqotay inuu liqo yaqiinsadana wadahadalka wadiiqada keliya ee miiska lagu wada imaan kara inay tahay inuu aqoonsado doorashadii madaxtinimada, sidoo kalena uu xalka keliya ku jiro in la wada hadlo, fagarahan la iskugu yimaado. Waana mahadsantihiin. Waxaan isla eegi doonaa meesha ay caga dhigato waraaqdan ka soo baxday iyo aqoonsiga ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.